Iyo cuqdad iyo qabiil iyo qarax iyo qax baa ku jira. Marka Soomaalidina haddana intaas waxaa usii dheer iimaan la'aan baa usii dheer. Marka Soomaalida meel xun ku wadaa, Ilahay ummaddan ka qabto. Waxaan dowlad maaha, waxaan waa qashin. Runtii dadkeena ma jecla in runta la sheego. Anigu ninkii hore muxuu Farmaajo khaladaad badan oo dhinaca federalismka waa ku dhaliili jiray, kan sidoo kaleeto. Maxaa yeelay anigu waxaan aaminsanahay markasta inaan waddanka leeyahay, inaan xaq u leeyahay inaan runta ka sheego. Marka waxaa waaye ninkan waddanka meel xun ku wadaa walaal. Itoobiyana asaa u sahlaya inay waddanka qabsato.
Waaya, taas waan isku raacnay. Marka Raxaweyn dallacaad in la siiyo oo dagaal la geliyo sidii maxaakiimta oo kale ha yaacda inay noqoto, soo uma suuroobayso Xasan iyo kooxdiisii?
Horta Soomaaliya gudaheeda mataqaanaa dhul ay kala qabsato waa horeyga dhulka kala qabsan lahayd, laakiin waxa weeye ujeedo ka weyn aa socota. Ujeedada ka weyn waxaa waaye in waddanka gacanta loo geliyo Ethiopia socota. Waxaana ku cadeynaya memorandumka waxaa mataqaanaa laga soo abaabulay mataqaanaa waagii saddex daliil isugu tegay Jabuuti, Geele iyo Xasan Culusow iyo ninkii kale muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele, ay meeshii wixii soo siixeen. Soo maxaa waraysi uu bixinayay ninkii la yihahdo Fiqi, wuxuu lahaa waan ogeyn inuu mataqaanaa u socdo Ethiopia, waxaan runay arrimaha kala hadlin. Saddexdooda u kala ordayay Ethiopia, saddexdooda u kala ordayay, weliba labada tan oo mataqaanaa waxa u kala ninkan Xasan iyo Muuse Bixi waxay u kala ordayeen. Muuse markuu arkay in la rabo in Soomaaliya ninka Ethiopia mataqaanaa Geele iyo rabaan inay xeebaha keenaan, ayuu asaga uga hormaray. Wuxuu yidhi bal adiga xaggaas waxaa kaaga
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya 2014-kii heshiisuu la galay. Haddana ma arkaysa labada kun iyo macnihii 16-kii, 17-kii Farmaajo markay soo baxeen heshiiskii waa la cusboonaysiiyey, saddex geesoodaa loo bedelay. Haddana heshiiskii ma arkaysa ayaan dhaweyd labada kun iyo ma arkaysa macnihii dhowr iyo labaatankii iyagiyaa wasi heshiis amni la soo galay. Marka ma moodaa Itoobiyaanka nafsadiisii Soomaalida in ay la raadsadaan heshiisyo dhulkooda iyo baddooda, laakiin Itoobiyaanka aanna la soo raadsanin? Marka cilladda soo madaxda Soomaalida maaha?
Soomaaliya dhulkeeda waa la yaqaanaa. Soomaaliya dhulkeeda xeebta keliya ma aha. Soomaaliya dhulkeeda waxa weeye ilaa Fiiq waaye, ma fahantay? Dhankaasna ilaa Cafarta weye, dhankan kaleetana waxa waaye ilaa mataqaanaa Marsabit waaye. Dhulkeena waa la yaqaanaa. Culusow waa ninka markii uu mataqaanaa tegey, madaxweyne u horreeyey oo tegay Jigjigu ahaa oo Soomaali ah, meesha ka dhaanteynayay, waa kii lahaa mataqaanaa OLF waa argaxiso, soo ma hayn? Eeg, adigu miyaa kala jeceshahay mataqaanaa Jigjiga iyo xeebta Soomaaliya? Miyaa kala jeceshahay? Lamaan dhul Soomaaliyeed waay. Waa ninkii lahaa wey dhulkaaseeto waa mataqaanaa OLF waa argaxiso. Dagaalkii 77 khalad buu ahaa.
Laakiin hadda wuxuu leeyahay wiilka Jigjiga joogay, kan Baydhabo iyo kan Borama isku sibay dagaalka u galayaan Etoobiya.
Waa beentis, waa
hilibka cayriinkaan cunsiinaynaa bay leeyihin hadda.
Waa lip service, waa hadal aan bishimaha dhaafsiisaneen waay, waa beentiis. Waxaa ku cadaynaya sanadka bilowgiis waa soo asagii lahaa maaha Soomaalida Ethiopia waa Ethiopian, Soomaalida Kenya waa Kenyan. Soo ninkii lahaa maaha, soo ninkii lahaa maaha. Sidii mataqana dadka ajnabiga marka la siinayo dhalashada la siinayo, waxaa la baraa mataqaana citizenshipka, waxaa la mariyaa mataqaana luqadda inay bartaan, dhaqanka waddanka inay bartaan, oo sare waddanka joogaan. Soo ninkii lahaa maaha. Ogaadanaya dadka ka yimaaday, NFD dadka ka yimaadaan, hadday Soomaaliya yimaadaan waa inay dhowr sano joogaan, luqadii af Soomaaliga bartaan. Ilaah baan kugu dhaashay, Ogaadanaya af Soomaaliga dhaqan la baraya. Ninkan wadani maaha, ninkan waxa weeye waa khaasiir wey ninkan heto.
Waay, ujeedka dagaalkan loo galaya hadda marka maxay tahay?
waxa weeye
Etoobiya naga gardaran.
Dadku
Hadda waxay leeyihin Etoobiya naga gardaran, dhulkeena nagu soo duushay. Ujeedka dagaalka hadda loo galaya maxay tahay, iyadoo shirkii golaha wadatashiga qaran loo fadhiyey, doorasho dadban iyo doorasho qof iyo coda la isku hayo? Sababta hadda Etoobiya ayaa nagu soo duushay loo leeyahay, dagaal loo galaya maxay tahay? Etoobiya intaas way joogtay.
Eeg, waa runta. Maxay tahay sababta dhulka Soomaaliya goortan loo geliyey oo mataqaanaa Soomaali xor ah mataqaanaa Ethiopia ha aqoonsatay loo leeyahay, dhulkeena ha aqoonsato? Waxaasna wax isku xiran waay. Waxaasna ninkan filinkaana wato waa la geliyey ninkaan waxaan wadamada raba Ethiopia waxaa rabaa in la geeyo xeebta Soomaaliya, ninkaana ninkii fulinayo waay. Intaas waay, ma fahanteen? Teeda kale ninkaan waxaas dhan wax u sahlay mataqaanaa dadku waxay eedeeyeen Xamse. Xamse marxuum bay dhaheen. Xamse waa run oo mataqaanaa golihii wasiirada gacanta wuxuu geliyey ninkan, laakiin nin ka daran mataqaanaa waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa mijirka koowaad, waa meeshii golaha baarlamaanka, waa meeshii laga sixi lahaa khaladaadka dowladda laga sixi lahaa waay. Aadan Madoobe waa ay wuxuu u shaqeeyaa Muqdisho u shaqeeyaa. Hadda kahor waxaan xasuustaa 2000 iyo 2000 xilligii dowladda Cabdiqaasim, 2002-dii, waa ninkii loo diray mataqaana Aadan Madoobe markuu maamulka ka sameeyey Koonfur Galbeed ka sameeyey, ninkii loo diray waay, asaga iyo Shaati Guduud. Waa ninkii Baydhabo weeraray waaye, kadibna Morgan ku weeraray meesha la yidhaahdo Badhaadhe, oo iyagoo 10 tiininka ah wata. Waxaa loogu sheekeeyey dooxada Jubba iyo idinka waxaa idinka siinayaa 30% dakhliga Kismaayo.
Marka ninkan waa adeege mataqaanaa Muqdisho waay, maaha adeege Koonfur Galbeed maaha. Midka koowaad ee Xasan u sahlaya in waxaanoo dhiiqa ah Soomaaliya ay gasho, dhibaatada Soomaaliya gasho, waa Aadan Madoobe.
Waay, laakiin Laakiin hadda mawliidkaa loo xil saaray, hadda banaankaa loo tuuray, waa kan hadda Imaaraadka isku xaaqay.
Idinka Aadan Madoobe. Eeg, ninkaas intuu wadanka uu joogo, Aadan Madoobe uu joogo, mataqaanaa baarlamaanka Soomaaliya awood ma yeelanayo, xildhibaanada mataqaanaa Koonfur Galbeedna awood ma yeelanayaan. Sababtana waxa waaye isagaa meesha fadhiya, isagii baa dalaalka weyn u shaqaynaya. Isagii Xamse waxay u shaqaynayaan ninkan, dhammaantoodna waxay u shaqaynayaan dhibkii Soomaaliya ka shaqaynayaan, xeebaha Soomaaliya loo qabsan lahaa, sida Soomaaliya dhibaatada ugu sii jiri lahayd bay ka shaqaynayaan. Marka idinku haddaad tihiin mataqaana RRA, waa inaa ogaataan ninkan Aadan Madoobe waxa uu yahay.
Dagaalkan hadduu qarxo marka, ma arkayse isu socodka macnihii adduunka iyo Soomaaliya siduu noqonayaa? Ma sidiisa mise wuu kala go'i doonaa diyaaradaha? Maxay kula tahay adiga?
Dagaalkaneeto haddii uu yimaado, yani waxa caddaanayso mataqaanaa dagaalka marnaba haddii horta eeg, hadda Soomaaliya dhibaato iyadaa doonanaysa, ninkaana la raadinaya. Hadda maraakiibta Soomaaliya soo aadaysa ganacsiga si fudud ay kusoo maraan, si nabadgelyo kusoo maraan, kuna yimaadaan Boosaaso, kuna yimaadaan Muqdisho, kuna tagaan Berbera. Ninkan wuxuu ka shaqaynayaa in mataqaanaa meeshaas ay noqoto in meel aan amni ahayn. In suma xasuustid waagii hore xilliga Cabdullahi Yuusuf uu joogay, waa tii mataqaanaa ninka la yidhaahda Dalxa iyo Cabdullahi Yuusuf baarlamaanka ay ka lahaayeen, oo Dalxa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa kii lahaa mataqaanaa ciidamo ka socda Yurub, maxaa la oran jiray, NATO, in xeebaha ay ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan mataqaanaa barbaratiska, kuwan burcadbadeedka. Dalxa waa kii lahaa iyo Cabdullahi Yusuf waa kii baarlamaanka ka lahaayeen: annagu ma ogolin in mataqaana ciidamo NATO ay yimaadaan, haddii imaanayaanna waa in rag noo saaran yihiin khubaro oo mataqaanaa dhinaca badda ah, dhinaca kalluunka ah, dhinaca mataqaanaa ciidamada mariiniska badda ah, waa inay noo saaran yihiin oo la socda marka kastoo imaanaya wax uu ka qabanaya Soomaaliya. Ninkii ahaa Nuur Cadde Intercontinental wuxuu ku qabtay conference isagoo Cabdullahi Yusuf ku xumeynaya oo dowladda ku xumeynaya. Wuxuu yidhi: beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, khaasatan NATO, inay ku timaado Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Baarlamaan kale ma uu tashan, dowlad kale muusan ansixin. Waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiya badan kusoo gaarto xeebaha Soomaaliya si baariska looga ilaaliyo, mataqaanaa maraakiibta adduunka maraya, mataqaanaa Indian Ocean iyo Red Sea maraya loo ilaaliyo. Sidaasay kusoo galeen. Meel kasta fiiraayo waa ayaga uun waxa mataqaanaa ay soo hogaaminaya. Xagga wuxuu ahaa Ethiopia waxaa soo geliyay wuxuu ahaa ninka la yihahdo Cali Gedi. NATO waxaa xeebta keenay Nuur Cadde. Ya hadda Cabdullahi Yusuf waa ninka soo wada Ethiopia, soo wada xeebta inuu keeno raba, oo shirkii mataqaanaa muxuu ahaa urur Soomaaliya mu ahaa, waxaa la yidhi Jabuuti, wax dhan way isdaba socdaan, si uma jeedin. Marka Soomaaliya waxaa dadkan maamulkan meel xun ku wada. Soomaaliya Allaha badbaadiyo.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse muwaadiniin kala duwan ayaa ina soo wacday, waan eegi doonaa haddii ma arkayse macnihii muwaadin uu doonayo inuu hadlo, laakiin xaaladda meel xun bay ka degatay. Sheekadu waa hadha hadha, xumaanteeday taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan dagaal ahayn ima bixiyaan. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Soo dhowo walaalkay, hadal.
Alaadina waa ku salaamay. Salaan kadib, horta duno oo waxaan joognaa waad u malayso xilligii saman aakhirka la rogi lahaa inay joogto. Dad la dilay iyo shirqool la qoolay, dhagar la maqro, tii Ilaahayaa ugu weyn. Marka nimankan horta dadka muslimiinta waxay u qoolayaan tii Allahu Rabbulcaalamiin ayaa ka awood badan. Maxaa yeelay Yahuudda haddeer hal sano 42,000 ay dishay oo masaakiin ah, 100,000 way dhaawacday. Intaas ka badan horta dhimasho iyo dhaawac adduunyada laga geysto qarnigan hadda aan ku jirno ma jirto, mana dhicin. Marka Soomaaliya iyadoo iska burbursan 34 sano dowlad la'aan ahayd, abaare iyo macluul iyo qowleysato mar walba ay isku bebedelayeen xukunka oo dhiigyacab ah, oo Siyaad Barre kadib maarti iyo maxaa la dhahay hoolihii danta guud belalagaysteen, wixii dhinnaayeen hadda ay dhammaystireen. Intii hadday ku filnaan weysay ay rabaan haddana ummaddan dagaal wakaaladeed aanan xamili karin laleeyahay hawe iyo ir iyo dhulba way xirmaayaan, agolna ay go'doon ahaayeen oo wax hadda oo nacfiya usoo dega ay jirin, waxyaabo dhacay iyo balaayo loo keeni jiray. Niyow taas horta dhagartii Ilaahay ayaa ka weyn.
Masiirka ummaddan horta dad oo Soomaaliya 30 sano kadib ka samata bixiya dhibaatadan waa la waayey. Xaq Ilaahay laakiin waxba kama ahan. Duulkan ummaddii dhibkan ka saari lahaa Ilaaha og. Annaga laakiin waa iska samraynaa. Soomaalida inay Ilaahay baryaan oy haweenkii soo kacaan. Waxaa la rabaa in dushooda lagu dagaalamo, awoodo waaweyn laisku dulkeeno, hub weli la baroobeyn in dushooda lagu baroobeeyo. Marka taas in Ilaahay aan ka magan galno, haweenkii la tukado, qunuudka la badiyo salaadaha sida salaada subaxda oo kale. Maxaa yeelay hadda masiirka ummaddan ninkan Etoobiya asigaa hadda dhow ammaanayay, dhahay dhiigay noo shubeen. Sidaad sheegta ayagaa la ganacsado, hantidoodii inay taalaa laga yaabaa badi habeenii maalin ayagaa keensado. Annaga Itoobiyana ma keenin Soomaalidan kale, mana la ganacsadaan, mana ammaanin weligoodii. Marka adigii marna Etoobiya lagugu shabaynaa, marna weelada, marna adaa lagu tarxiilaa. Marka intaas markaad fiiriso, dadkan waa muslimiin Ilaahay abuurtay waaye, addoommo waxay u yihiin Allah. Allahna ummadiisa asigaa u kala garsooro. Halay waxaad ka sheekaysay dad madaxa ah oo ilmahooda la kala celin waayey. Masiibo midaas ka weyn horta bini'aadamka ku dhacda ma jirto. Maanta malaayiin doolar haddaan helo, haddii aan waayo meel aan ku cuno mise maxaa la dhahayay xalaal ahayn, aakhiran liigu adaabayo, adduunyada imtixaamkaas ilmihii aan dhalay la kala elin waayo, horta noloshaas.